Waa idin salaam, saaxiibayaal. Sidee ayaad ula soo degi kartaa patchkan UEFA Champions League? Sidoo kale, sidee ayaad ugu xiran kartaa shaxdaada? Ugu horreyn, waxaan kaaga digayaa inaad muuqaalkan dhammaysato oo aadan waxba iska gudbin haddii aad rabto inaad patchkan si fiican ula soo degto, sidoo kalena uu kuu shaqeeyo. Intaa kadib, haddii aad noo tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Patchkan keliya waxaa adag soo degsigiisa, linkii lagu soo degsanaya adag. Marka muuqaalkan si fiican u daawo si aad usoo degsatid. Ugu horreyn, waxaa imaanaysaa Telegramkeena. Insha Allah linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa commenti ugu horeeya. Telegram markaa imaadid, linkigan hoose ku dhufo. Balse intaadan ku dhufan, lacalla haddii aad Telegram soo geshid oo aad linkigan arki weysid, micnaheedu waxay tahay postiyo badanaa ka dambeeya. Marka kora usoo wadaysaa, koraa ka arkaysaa, insha Allah. Okay, hadda linki waa kan, oo ku dhufanaysaa, inta ku keeni doonaa. Waxaa kaloo samayn kartaa saddex dhibic kor taabo, waxaa dhahdaa open in ku dhufo. Kadib wuxuu kugu furi doonaa browserkaaga ama Chromekaaga kugu furi doonaa. Okay, markaa Chromekaaga ku furtid, ugu horreyn wuxuu ku weydiin doonaa verification, yani inaa biniaadan tahay in kale xaqiijin doonaa. Intaas saa sameynaya, adi iska sug. Markoo dhameeya kadib, qaabkan ku noqon doonaa. Marka sidaa ujeeda, meeshaan kore waxaa mari doonaa ilaa iyo saddex step. Saddex step waxaa laga rabaa marka inaad si fiican ila fulisid si uu kugu soo dego. Okay, step kood waxaa waaye meeshaan waxaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay "Click here to verify". Muuqaalka si fiican u daawo, si fiican meeshaan ku dhufo, "Click here to verify" ku dhufo. 18 second suguu ku dhihi doonaa. 18-kaas second ayaa iska sugaysaa. Okay, sidaa ujeeda, 18-ka second way noo dhamaatay. Waxaa hoosa u wadinaa. Marka markay saas noqoto oo ku dhamaato, hoos soo wado, hoos imaw, meeshaan hoose continue qoranta ku dhufo. Markaa ku dhufatid, wax yar sug. Haddana wuxuu kusoo saari doonaa now continue. Haddana now continue kusii dhufo mar kale. Okay, markaan waxaa kasoo gudubnay step koowaad. Lacala haddii xayeysiisaan kugu soo baxdo, cancel iska dheh. Waxaa kasoo gudubnay step koowaad, waxaa u gudubnay stepka labaad. Okay, stepka labaad asna waxaan sameynaynaa, waxaa ku dhufanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay "Click here to verify". Intaa ku dhufanaynaa. Asna sidoo kii hadaati camal waaye, oo daqiiqadaha sakimada data la sugaya camal la sugi doonaa, laakiin markaan sakimada ma arki doontid. Marka hore waa arkaysa, laakiin hadda ma arkaysid. Marka iska sugaada ilaa continue kaaga soo baxaysa, iska sug. Okay, markay dhamaatay, qaabka camal noqon doonaa. Scroll down and click on continue waxaasaa kusoo qormi doono. Kadib hoos wad, hoos wad, meeshaan hoose continue ku qorantaa ku dhufo. Haddana wax yar sug, waxaa kusoo bixi doonta now continue. Haddana mar kale ku dhufo. Markaana waxaa u gudubnay stepka u dambeeyay ee saddexaad. Koowaad, labaad waa kasoo gudubnay, saddexaad u gudubnay. Okay, stepka saddexaad waxaa taabanayna meeshaan ay ku qorantahay "Click here to verify". Kan sida kii labaad camal ma ahan, kii koowaad camal waaye. Asiga daqiiqadaha ama ilbiriqsiyada aad sugaysid meeshaan kugu soo qoraa. Marka iska sugintaas. Okay, markay noo dhamaato, haddana hoosaa imaanaynaa, continueda hoosaa ku dhufanaynaa. Kadib waa sugaynaa. Haddana mar kale waxaa noo saaraa now continue. Haddana now continue ku dhufanaynaa. Kadib stepka saddexaad saas ayuu soo gudubnay. Okay, marka inta imaadid, ha isdhihin waxaaga uu kusoo degay. Ugu horreyn sikimada sugo. Markaas kadib ha isdhihin linkiga saxda waa kanaya, ku dhuf, ha isdhihin. Weli maadan helin linkiga. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ugu hooseyso ee ku qortahay get link. Get linkaas ku dhufo. Waxaa laga yaabaa marka koowaad inuu meel khaldan ku geeyo, sidaan oo kale. Waxaan ma rabo, ka laabo. Okay, dib u laabo haddana. Marka inta le haddana kusoo laabo. Marka inta kusoo laabo, haddana mar kale haddana get link kusii dhufo. Haddana sida hadda camal meel qaldan ku geeyo, haddana kasoo laabo, kasoo laabo, haddana get linkigaas ku dhufo ilaa linkiga saxan anaa ku tusaa, ilaa linkiga saxan kaaga geeyayo. Get linkigaas le ku dhufaysaa adi. Weli waa ujeedaa meel qaldan oo na geeyo. Waa kasoo laabanayna, haddana get linkiga kusii dhufanayna, haddana application oo na geeyo, ka laabo. Hadda waa ujeedaa. Marka adin saas camal kugu dhici karto marar badan inuu meel qaldan ku geeya laga yaabaa. Marka isaga dulqaado, ku celceli ilaa linkigan saxan ee ku qoran tahay UEFA Champions League mujida oo 2.17 GB ah, ilaa meeshan uu kaa keenaayo. Haddii wax kale aad la soo degtid, haddaba adiga kuu taalaa. Waxaa sameysaa marka meel qaldan ku geey, kasoo laabo, haddana ku dhufo, kasoo laabo, ku dhufo, kasoo laabo, ilaa linki anaa ka helaysid. Ku celceli adi, isla baana soo maa. Kadib ku dhufo meeshan. Wuxuu bilaabi doonaa inuu kuu dejiyo. Download again aan hadda dhahaa, hore igu degsanay, laakiin adi download bis ugu saari doonaa. Downloadka isku dhufo. Markuu kuu bilaawdana mid sameey, inaad ka baxdid game iyo waxaas ha iska ciyaarin. Markuu kuu bilaawdo, sug. Meeshaan ku jiro Chromeka ku jiro, meesha downloadka gal. Hadda kan saan iska leeyahay, meesha downloadka gal ilaa kaaga dhamaadayo. Taleefankaaga meeshas leexa ku jiro bis, wax kale ha sameyn. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu cilad kaa keeno. Okay, intaa kadib waa kasoo baxaysaa. Waxaa lasoo degaysaa barnaamijkan loo yaqaano ZArchiver. ZArchiver aa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa qaybta downloadskaaga. Kadib waxaa ka raadinaysaa patch UEFA Champions League. Okay, kan kii hore waaye, waa iska daleedaa, sug. Okay, patchka waa kana ugu hooseeya, UEFA Champions League ku qoran majida. Ku dhufo, extract here taabo. Password ku weydiinaa. Password marka si fiican u fiiri. Password waxaa waa base mobile yt. Intaas waa qaabka u qoray, u qor. Kadib okay dheh. Intaa kadib waxaa sugaysaa intoo ka extract gareynayo. Waa ujeedaa, waqtiga qaadanaysaa. Intaa sugeynana waxaa samaysan, waxaa ka codsanaa muuqaalkan like saara, insha Allah. Muuqaalkan 100 like ka badan gaarsiiya, insha Allah. Okay, marka ku dhamaado kadib qaabkan noqon doonaa. Kan hoose oo sawirka, midkan sawirka iska daleed.
Sawir leewaa kaas iska delete. Okay, midkaan ay ku qortaa PES Mobile YT.APK, kaas ku dhufo, kadibna install taabo. Hadaa install taabatid, wuu kuusoo degi doonaa insha Allah. Intaa kadib markuu kuusoo dego, waxaa imaanaysaa applicationkaaga. Gameka waa kana, meeshan hoose ku qoran yahay, kan waaye PES Mobile YT ku qoran tahay waaye. Ku dhufo. Markaa ku dhufatid oo gameka kuusoo kaco, waxay inta kasoo kacay iska sug. Okay, marka kasaan kugu soo kaco, si aad shaxdada u kacsatid, meeshaan hoose iida ay ku qoran tahay hoostaas ku dhufo. Kadib waxaa ku dhufataa data transfer. Kadib wuxuu keenaya meesha xogta ama shaxda laga soo geshto. Kadib kan hoosaad aad dooranaysaa, kadib Gmailkaaga waxaa soo gelinaysaa sida caadi shaxda loo kacsan jiray gameka caadiga camal kana u kacsan kartaa. Markaasna qaabkaas u kacso. Asxaabta u shaqeeya insha Allah, khayrta commentiga ugu soo sheega haddii idiin shaqeeyo, wuu ii shaqeeya soo dhaha insha Allah. Muuqaalkaana xaqiisa ha iloobina. Intaa muuqaalkaasi ka gaarina, sidaas iyo nabadgelyo.